Tiro ka badan 30 qof ayaa ku dhintay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen qarax iyo dab weyn oo ka dhacay magaalada Chittagong ee waddanka Bangladesh. Dadka dhintay ayaa imika tiradooda la xaqiijiyey 34 qof, iyadoo dhaawaca boqolaalka ah ee ka dhashay qaraxanina uu yimid kadib dad badan oo goobta mashaqadu ay ka dhacday ku soo ururay lana kulmay qarax kale. Waa goob lagu kaydiyo walxaha kimikasha ah, iyadoo weli aan la ogeyn sababta dhabta ah ee keentay qaraxa goobtan ka dhacay. Walxaha kimikada ah ee lagu kaydinayay goobtan ayaa sababay mashaqada badan iyo in dabku uu isa sii gaadho, iyadoo qaraxyo kimikada ahi ay ku lamaan yihiin. Cisbitaalada deegaanka ayaa badi ay wadhan yihiin meydadka iyo sidoo kale dhaawacyadu, iyadoo magaalada Chittagong guud ahaan laga dalbanayo dhiiga kala duwan, sida ay sheegeen saraakiisha gobolku. Dad badan oo ka mid ah kooxaha badbaadada sida dabdamiyeyaasha ayaa iyaguna goobta ku dhintay kadib qaraxa labaad oo xoogganaa, islamarkaana ka dhashay koontiinar walxaha kimikada ahi ay ku jireen. Muuqaalo iyo sawirro laga qaaday goobta ayaa lagu arkayay baaxadda burburka soo gaadhay aagga oo dhan iyo dab xooggan oo haysta. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Bangladesh ayaa iyaguna goobta la keenay si kimikada kale aanay u gaadhin deegaanka, islamarkaana loo xakameeyo. Dabka oo saacado badan socday ayay weli la tacaalayaan ciidamada dabdamintu, iyadoo la arkayo meelo badan oo weli sii huraya. Subaxnimada Axadda ayaa la arkayay dabdameeyaasha oo weli ku jira dhismayaasha qaar, islamarkaana isku dayaya inay xakameeyaan. Bangaladesh waa waddan dhaca koonfurta qaaradda Eeshiya. Shacabka dalkan waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 164 milyan oo qof, waana tiro koobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2020. Dalkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah waddamada ugu cufnaanta badan dhanka dadka, iyadoo magaalooyinka waaweyn ay dhismayaasha iyo dadkuba ku badan yihiin una nugul yihiin dabka iyo sidoo kale walxaha kimikada ah ee qarxa. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.